Wel maalin kale iyo Mahad Cabdulle iyo xaaskiisa Zamzam Fiin.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato daawadayaal iyo wadaagayaalba. Maanta waa sweet potato ood ka helaysaan carbohydrate iyo protein iyo vitamin C. Dukhad ayaa kugu jirta iyo hilib shiishiid, proteinkii iyo khudaartii antioxidant. Intaa ayaan idin hayaa, soo dhowaada. Marka hore sweet potato ayaa soo maydhaysaa, wakaa ah oo carbohydrate iyo proteinkii aan idiin soo sheegay. Kadibna olive oil ayaad ku daraysaa, mindi ayaad ku dulduleelinaysaa si markaa ovenka markaad geliso uu haba yaraatee si deg deg ah 40 daqiiqadood ayuu ovenka noogu jirayaa. Maanta cunto ka duwan cuntooyinkii aad iga barateen ayaan idiin samaynayaa. Anagoo kama shaqeyna siyaasaddan iyo qabyaaladda waalatay ee soo yaacay soo yaacaya. Digaag aan lafta lahayn ayaan yara shiilinayaa. Ma raba inaan dabka ku adkeeyo, labada geesood unbaan aayar uga samaynaya. Dhinaca kale dukhad ama hilib shishiid, hadba sidaad u taqaanid, ayaan iyaduna samaynaya. Ma doonayo markaa xawaash fara badan, keliya waxaan ku daray toon iyo waxaan ku daray markaa cusbo, intaasaan doonayaa, waayo sweet potato-ha macaanka. Dhinaca kale waxaan samaysanayaa dressing, waa fresh yogurt iyo dill iyo liin iyo xabad toon ah ayaan ku daray. Marka anigu ma doonayo dressing meelaha laga soo qaado, waa inaan gacantayda hadda gacantayda aan ku samaystaa. Wadaaga, xagee baad naga daawanaysaa? Wakaa markaan ka soo saaray ovenka ayaan saddex ilaa shan nooc u sameeyey. Mindi fargeeto yar ayaad ku jarjaraysaa, kadibna khudaartii baad horumarinaysaa hadba sidaad doonaysid. Digaaggii aan samaystay baan kor ka saarayaa, kadibna dressingkii oo dillkii iyo toontii iyo ay kugu jiraan weliba Greek yogurtka ayaan halkaa ku wanaajiyey. Cuntadaada qurxiso, waxa isku dheelitiran tahay. Dhinaca kale xabad kale ayaa iyaduna soo qaaday sweet potato. Markan dressing ka duwan dressingkii ayaan saaray. Maxaan kaloo saaray hadda? Waa dukhadii ama hilib shishiidkii adiga aad markaa markii aad arkayseen oon haba yaraatay xawaashye fara badan ku jirin, maxaa yeelay dhadhanka sweet potatohan u dan leeyahay inay isqabsadaan ilaa khudaarto. Waa xawaash badan haddaad gelisid, xoogaa waxaad wax dareemaysaa xawaash badan. Marka halkanna waxaan ku daray dressingkii oo ahaa markaa yogurtkii iyo xabad toona iyo taa. Markaan sameeyaan mid kale haddana soo qaadaya oon haddana sidii oo kale sweet potato u kala jaray, fargeetaan dhinac ka sameeyey. Ilaa iyo sagaal ama I think sideed xabo oo sweet potato ah ayaan sameeyey oo reerkoo dhan halkaa qadadii ama quraacdii, brunch waxa la yidhaahdo waqooyiga Yurub laga yidhaahdo brunch. Digaag baan iyaduna saaray. Kadibna xaajiyadaan soo diyaarinaya, waxaan leeyahay cuntadii waa dhameeyey. Kadibna yaa kale, reerkii oo dhan halkaasaanu ku wada cunay cunto aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo runtii isku dheelitiran, carbohydratekii, vitamin D-gii, fitamiinadii kale, proteinkii, intaasoo dhan ayuu Mahad Cabdulle idii diyaariyey duqadii. Mar kale wadaagayaal, kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Haddaad soo oranaysaan bulshada Mahad Cabdulle ummadu anfacaya qaybi, bal eeg markaa sidaan u diyaariyey. Wayna kaa xaajiyadii oon ku soo dhoweynayo, waa xaajiya Zamzame ayaan ku iri soo dhowow.
Wel maalin kale iyo Mahad Cabdulle iyo xaaskiisa Zamzam Fiin.
Hasmartiyeynin. Minika minikaaga waay.
Thank you.
Maanta waxa weeye kan aad haysataa xaajiyo aad cunaysaa waa hilib dukhad ama shiishiid baan ka sameeyey. Kanna waa digaag, waa sweet potato. Kuwanna waxa weye squash ama bocor, waxaana ku jira markaa barkin waraabe. Idinku maxaa u taqaanaa?
Laakiin Waraabe waa mushrooms.
Mushroom, yes. Iyo abkay khudaar, halkan waa khudaar. Noo fur horta, maxaad leedahay?
Oh my God, thank you so much. I feel blessed, alhamdulillah.
Soo dhawo markaa, kaad doonaysid adigaa u sarreeya. Halfkaa haddaad doonaysid half samayso.
Horta eegaya.
Yes.
Waan ugaa waramayaa.
Ya salaam, xaajiyadda wataa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sweet potato iyo waxaad cunaysaa dukhad ama hilib shiishiid hadduu sidaa u taqaanid. Ya salaam.
Wow.
How is it? Waad noo furtay baan u malaynayaa.
Ha.
You deserve everything. Every day is blessing inaan ku arko.
It's a blessing to have you as a husband.
Yes.
So
Wadaagayaal, waad aragtaan, waxa weeye waa faamiligii. Xaajiyaddu way noo dhadhamisay uun, wiilashaan sugaynaa. Kadibna de waxa weeye farxad iyo waxay ii tahay haybad inaan reerkayga.
Maalmaha iyadoo Axadda iyo Sabtiga horta cunto waxay noo samaysaa. Ilaahay barakeeyey. Shukran baan ku leeyahay. Soo dhawaada. Daasa dukhad, daas digaag.
I can't stop eating.
Kanna waa squash ama bocor. Sidaan u sameeyey waad arki doontaan insha Allah. Absolutely beautiful. Maxaad leedahay mar kale?
Thank you very much.
Yes.
Soo duceeya, maasha Allah, na ha ilaawina.
Thank you.